Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaligaa, soo dhowaada. Waxyaabaha socda siiba gobolka Puntland waxaa ka socda meesha qofta inla hadlaysa walaasha Nadiifo Qaran. Meesha aan idinkala hadlayana waa jikadii wax walba hays ee Nadiifo Qaran. Waxaa jira waraysi aan qaadayo qof aqoon-yahana, qoraa ah, waxyaabahan ku xeel dheer ayaan rabaa bal inaan weydiiyo waxyaabahan socda iyo waxa keenay iyo meesha ay ku dhammaan doonaan iyo waxa kasoo baxaya, siyaabaha macnaha aynu uga helo waxyaro idea, because dood iyo hadal inagu aynu isdhaadhaafsano waxaa ma sheegaya inaynu aqoon-yahanada bal weydiino ayay ka maarmi weyday. Aqoon-yahan baa igu jira, Sheekh Cabdiraxmaan. Sheekh Cabdiraxmaan, horta waa kaaga mahadcelinaya waqtigaa qaaliga ah ee aada isiisay, ee adigoo busy ah markaan kaa codsaday inaan bal arrimahan wax nooga sharaxdo, aniga iyo inta igu xiran iyo ummadda Soomaaliyeedba, inaad waqtigaaga wax naga siiso. Waqti badanna kaama qaadan doono. Waxaan adna aqoon-yahan baato, waa soo koobaysaa insha Allah. Walaal, soo dhawow, 100% baan kuu mahad celinayaa. Soo dhawow, kusoo dhawow meesha aan leeyahay ee la yiraahdo jikadii wax walba hays baa maanta cunto ka cunaysaa, ummadii Soomaaliyeedna cunto uga dalbaysaa. Marka waxaan kuleeyahay soo dhawow mar labaad iyo mar saddexaad, qalbi furan.
Waa mahadsantahay Nadiifo, aad iyo aad baan adigaa mudan. Haddee jikadii maanta waan ku jirnaa, insha Allah si fiican baan uga shaqayn doonaa.
Maanta jikadii cunto badan baa laga dalban doonaa. Sheekh Cabdiraxmaan, waxaa tahay aqoon-yahan. Waxaan keenay inaan waktigaaga aad wax naga siisana. Waxaan rabnaa bal aqoontaana inaan wax ku fahano. Waxayaanu aragnaa wax badan oo socda, siiba wiigagan iyo bishaan. Arrintaanu arrin sahlan maaha, waa arrin u baahan in wax badan layska weydiiyo, aqoon-yahanaduna ay falanqeeyaan, bal fikradoodana ay ka dhiibtaan. Puntland waad og tahay, wiiggii hore waxaa lagu qabtay markab oo siday hub. Markabkii hawshiisa iyo meeshuu marayo iyo ilaa hadda oo cid sheegata lala yahay inuu joogo, la gaaray maanta hubkii in la dejiyo. Isla maanta haddana waxaa la hayaa kii shalay meeshii laga qabta, meel 10 kilomitir u jirta, isla kii calankii wata sem ah inuu taagan yahay. Maxay tahay marka sababta maraakiibta Puntland ay ugu soo qulqulaysa hadda? Maxay tahay sababta labaad oo keenay in maraakiib hub sharci daraa lagu soo gudbiyo ama hub lasoo geliyo? Hubkaasuse yuu u socdaa? Dowladda Soomaaliya se ma u leedahay xaq hubka intaa la eg inay maaragtay keento? Bal intaa horta marka horeeto ka jawaab.
Horta marka koowaad, dowladda Soomaaliyeed macnaha waxaad moodaa cunuqabatayntii in laga qaaday qayb ka mid ah, macnaha partial ama qayb baa laga qaaday. Hase yeeshee sida la xaqiijiyo, macnaha hubkan culculus oo taangiyadu ku jiraan ama maaragtay qoryahan BM-ka, madaafiicda waaweyna 120 kilomitr iyo ka badan wax ka dila ee hadda ay dowladda Puntland gacanta ku dhigtay, qayb ka mida ma ahayn cunuqabataynta Soomaaliya laga qaaday. Laakiin Soomaaliya waxa weeye macnaha hubka fudfudud ayaa laga qaaday, waxyaabaha loo baahan yahay nabadgelyada suga. Marka horta taasi macnaha dowladda federaalku Xasan Sheekh xukumo waxa weye violation bay ku jirtaa ama xadgudub bay ku jirtaa hubka noocaasa. Xasanna hadde waan ognahay nin sharcigu hoggaansama maaha. Sharcigii isagu meesha ku yimid, dastuurku meesha ku yimid, wixii oo dhan wuu burburiyey. Sharci kale oo maaragtay aan waxba ka jirin mujeebadiisa kala soo baxay. Marka horta taasi waa taas. Tan kale ah, maxaa ay maraakiibtan isdaba joogga ee hadduu kurayo hubkan kala duwan wada ay xeebaha Puntland u imaanaya waa maxay? Waxa weeyaan Xasan Sheekh iyo kooxdiisa maafiyada Xamar joogta hubkan waxa weye si dhuumashaa iyo burcadnima iyo qarsoodi ayay doonayaan inay Muqdisho ku geeyaan ama dekadihii kale Soomaaliyeed ee uu maaragtay Xasan Sheekh hadduu la kuurayo wax kala soo degi karo. Marka maadaama ay si hubkani sharci darre iyo dhuumaalaysi iyo maaragtay qaab tuuganimo iyo maafiyo caalamiya loo adeegsadoo keliya uu yahay, waxa weeye dee baddu waad aragtay, magaalo weyn baad joogtaa adigu, waad aragtay dadku haaweeyaday ku socdaan, freewayada freewayada ama haaweya jidadka waaweyn magaalooyinka lagu socdaa. Marka dadka daroogada wada iyo dadka moogtahay waxyaabaha tuuganimada ka ganacsada haday jeer luuqluuq ay maraan, jidadka waaweyn ma maraan oo booliiskii iyo maaragtay hay'adihii nabadgelyadu joogaan. Marka sidoo kale baddan cas waa marin weyn baa ku yaalla ilaa badweynta Hindiya, maraakiibta adduunka o dhan baa socda. Markab walba waxa wuxuu leeyahay macnaha GPS system buu leeyahay, internetka laga arkaa qofka gala. Marka waxaad moodaa inay si luuqluuqa ay doonayaan inay xeebaha Puntland usoo galaan, kadibna ay safarkoodii saa u samaystaan. Hase yeeshee haddii Soomaalidu waxay tidhaahdaa, waxaa la yidhi maaragtay Qof daacadaa la yidhi saabaa biyo celiyey. Hadde reer Puntland macnaha wixii uu Xasan Sheekh ka cunaqabateeyey, dhibkii ugu geystay, baajadkii ay xaqa ulahaayeen ee dowladda Soomaaliyeed, hantidii lagu helay iyo deeqdii lagu helay magaca ummadda Soomaaliyeed oo dowlad goboleedka Puntland qayb ka mida ka tahay, de wixii ku cunaqabateeyey oo dhan ee hubka lasoo siiyey, hadduu ilahay kuuroy Soomaaliya lagu cadibay, hadde Ilaahay qaybtooda buu u keenay. Marka hadday iyagu maafiya ahaayeen oo badweyntii marinkii weynaa la marayey ee maraakiibta caalamigu marayeen hadday kasoo dhunteen, iyo haddii ay qorshe kale lahaayeen oo ay doonayeen inay maaragtay argixisada iyo nabadiidka buuraha Puntland ku jira ay hubka u daadiyaan, say ahaydba haddee waxaad moodaa in reer Puntland Ilaahay nasiibkoodii iyo xaqoodii ka siiyey maaragtay hubkaas. Dee horena waan ognahay oo maalkii iyo maaragtay iyo naftii iyo ciidanka Puntland dowladnimada Soomaaliya soo celiyeen. Kursiga Xasan Sheekh ku fadhiyo ee magaalada Muqdisho ee Puntland baa sabab u ahayd. Marka tiina abaal umu ahayn. Kolka haddii waxaad moodaa nabsibax inay ka heleen arrinta xagga hubka.
Markabkan kale Maasha Allah. Markabkan kale oo maanta isna la sheegaya, hadduu dhaboobo, isna uu noqdo kuwo maaragtay sidii kii hore kale ah, maxay keeni kartaa ummadda dowladda Soomaaliya? Dhaawac intee leeg bay u keeni kartaa? Reer Puntlandse maxay iyaga nafkooda saameyna uku yeelan kartaa, faa'iidii khasaaro?
Hubkani horta dee Xasan awalba sumcad adduunka ma lahayn oo waan ognahay, waa ninka waxa weye 10 dowladood oo kala duwan maalinba oon is arki karin, maalinba intuu dowlad u galo heshiis la geliyey, haddana kasoo noqon, haddana kan tegay. Ninkani qof stable ama qof maaragtay qof ayow inalooma eka markaan miisaano. Marka horeba sumcadda Soomaaliyeed waa u baabiyey, tiisina waa u baabiyey. Haddana haddee waxaaba loo arkayaa nin maaragtay hubkii mamnuuca ee adduunyada ka jiray ka ganacsada. Marka haddee macnaha saan cararbaabana reer Puntland iyo Ilaahay waa u keenay, waa inay isku daafacaan, waa in hubkan hubka culus waa in shacbiga laga ilaaliyo. Waxaan kaloon maqlay hubkaas hadduu Ilahay kuu roon yahay warxayaal kale oo sidii budo oo kale waxyaabaha nabadgelye shacabku ahayn baa ku jira. Waxaas waa in gacan shacabka laga hayo, wax fiican maaha kolka. Laakiin hubkan caadiga ee waaweyn sida madaafiica goobta iyo taangiyada, anigu waxaan macnaha usoo jeedin lahaa talahaan maaragtay dowladda Puntland inay howlgal ku sameeyaan oo beesha caalamka lugso in hubkii argagixiso iyo nabadiidka lagula dagaalamayo, oo wixii ay dowlad goboleedka Puntland ka weyday dowladda federaalka ay heshay, islamarkaana shaqadii dayacnayd lagu qabanayo.
Waan gartay. Reer Puntland waxay ku jireen dagaal, dagaalkaas dagaal caalami oo adduunka dhan mamnuuc ka ah oo qolooyinka lagala dagaalayay meel walba lagala dagaalamay ahaayeen. Maxay tahay, ma la isdhihi karaa sababtaa hubabkan iyo doonyahan waxay inta badan istaagayaan meelihii iyaga lagu tuhmayay ama ay wax uga degi jireen ama ay kasoo galeenba wadanka? Marka ma la dhihi karaa, mase kuu muuqataa in maraakiibtan waxaa loo soo raray si iyaga naftooda hub loogu dejiyo, meelahana loo geynayo ay tahay in iyaga nafkooda la hubaynayo, oo ay ku caddahay hadda ay ku doodi karaan reer Puntland in dowladda Soomaaliya ka qayb qaadanayso cadowgii lala dirirayay, inay iyadu garab siinayso? Taas ma ku jirta adigase, ma kuu muuqataa?
Taasi aad iyo aad bay macquul u tahay. Horta waxaad ogaataa macnaha Xasan Sheekh waxa weeye macnaha marnaba muusan taageersanayn dagaalkan ay dowladda Puntland la gashay kooxaha nabadiidada. Waayo Xasan saad ogtahay qarannimada Soomaaliyeed iyo ciidanka Soomaaliyeed buu ku baabiyey nabadiidu taageero. Hubkii ugu dambeeyey ee si sharci lagu keenana dhammaantood gacanta ururka Al-Shabaab ay ku dhammaadeen. Marka Xasan dee macnaha waxa weeye nin madaxtooyada jidadkii soo geliyay magaalada Muqdisho ee jidkii Afgooye ee Balcada loo fadhiyo ayaa Puntland iyo Jubbaland aadaya iyo Laascaanood aadaya. Waxa caqligala ma aha. Hadduu madaxweyne nabadoona yahay oo doonayo inuu waddankan isagu nabad u keeno, marka hore gobollada magaalada Muqdisho ku hareersan oo Shabeellaha Dhexe iyo Shabeellaha Hoose ah ayuu nabadeyn lahaa. Marka waxa weeye isagu macnaha qasbay ka ahayd, waana suuragal markabkani in hadduu Ilaah ku roon yahay ay sugayeen doonyo dad qaabka lumaysto oo kalaa, kooxihii maaragtay buuraha ku jiray inay iska dhigaan shacab caadiya, kadibna hubka yimaadaan oo iyagana wixii loogu talagalay loo daadiyo. Aad iyo aad bay suuragal u tahay. Waxaa kaloo suuragala inuu hadduu Ilaah kuu roon yahay uu ninkan Xasan Sheekha hubkan iyagana kuwa ururka Al-Shabaab qayb ka mid u waday. Xasan ogaada, Xasan waxa weeye waa guri laba albaable, dhinac walba u socdaa isagu. Marka say tahayba haddee waxa weeye maaragtay xalaalnimo luntaa la yidhi. Marka hubkaas waa u xalaal reer Puntland, waa inay maaragtay nabadgelyadooda u adeegsadaan.
Waan gartay. Markabkii hore haddaynu ku noqono, markabkii hore markii dagaalku ka socday Sanaag wuxuu taagnaa areadaas 10 hours buu taagnaa, meelna 4 hours buu taagnaa. Ma hubbuu dejinayay oo qayb buuba ka ahaa dagaalka meesha ka socday, mise wuu ku halaabay oo macnaha Uu ku raadgadanayo, maxay kula muuqataa iyada halkaa markaad ku noqoto?
Waxa weye, Nadiifayo, horta markabka anigu waxa weye tracking baan ku sameeyey ama baaris baan ku sameeyey. Saad og tahayna, maraakiibta bad maaragtay badda mara, sida diyaaradaha flightkaaga ama diyaaradda aad maaragtay qof qaraabadaada u saaran yahay aad internetka uga check garayn karto, bilmatalan website Flight 24 oo kale, waxaad fiirin kartaa inta diyaaradood ee waktigan hadda xeebaha Soomaaliya ama badda Soomaaliya ama dhulka Soomaaliya kor maraya ama adduunka meel walba. Marka maraakiibtana saasoo kale waxay leeyihiin meeshuu ka yimid, meeshuu u socdo iyo meeshuu marayo. GPS buu leeyahay markabka magaciisa.
Aniga haddaaba igu horeysa haddaan arkay, ma ogtahay inuu
Anaa waan kuu soo diray mid baan mid. Marka waxa weeye markabka markaan fiiriyey, markabkani bishan July 9-keedii, bishan haddaan ku jirnay Luuliya 9 markay ahayd, ayuu Suez Canal soo tallaabay. Intaasoo maalin lama yaqaano waxa uu ku mashquulsanaa iyo meeluhu ku jiray. Marka waxaa kaloo yaab leh, markabkani 8 saacadood markay joogaanba transponderkoodu way daminayeen. Transponderku waxa weye qalabka kala haga markabka ee lagu ogaan karo meeshuu marayo, way daminayeen. Markabkani qaab maafiya oo kale u ahaa, qaab shubto oo kale u ahaa, shufta macnaha. Marka sirdoonka iyo aqoon-yahanada nabadgelyada ee maamulka Puntland hadday dhegeysanayaan, waxaan codsanayaa in ninka kabtanka iyo navigationka cidda wadata iyo cidda maaragtay markabka hagaysa waa in su-aalo badan la weydiiyo. Dadkani dambiilayaal bay u egyihiin. Comoros ha ka rajisi karaan.
Adaa ku haysata hadda markabkan xataa meesha in la ogaado waxaa qayb ka ah xogo laga helay iyagii. Marka markabkii horeeto oo hadda gacanta lagu hayo hubkiisa la dejinayana, 7-dii bisha wuxuu joogay meesha la yiraahdo Masar. Masarna madaxweynaha joogay. Marka waxaasoo dhan adoo aqoon-yahana wax badanna qorta, maxaad ku noogu macnaynaysaa oo bal noogu sharaxi kartaa dadka iyaga aan aqoonta noocaasa lahayn?
Wallahi waxaa la dhigi karaa markabkani horta markab musuqmaasuq oo Xasan Sheekh Lukoye uu ahaa. Waad ogtahay dowladihii awal loo nisbeynayay sida Taiwan. Taiwan warkama hayna, laakiin Turkiga way diideen, waa iska beri yeeleen. Markabkan waxaad moodaa maaragtay calankii Turkiga ayaa ku buufsan, macnaha calaamadda ciidamadooda ayaa ku buufsan oo ah macnaha cagaar, madow iyo jaallaha taarikada lagu soo qoray. Waxaad moodaa hay-ada musuq maasuqa oo sirdoonka Turkiga inay ku leeyihiin oo Xasan loo sahlinayay, maadaama hubkan la doonayay in gudaha Soomaaliya dhulka la geliyo. Marka dekeda Muqdisho oo kale laga dejinayo, Soomaalidu waad ogtahay waa dadka maaragtay beerlaxawsa Turkiga ku hayo, oo markay Turkiga arkaan markiiba way rumayn lahaayeen, waa macnaha wax dhibaata kama timaadeen. Marka waxaad moodaa in maadaama dekedaha soo maray, Xasanla uu dhulkaa joogay, in waxaanay qorshaysna ahaa markabkan dhowr meelood in laga soo raray ayaad moodaa, oo meeshuu tagaba haddee xamuul laga soo saarayay iyo waxaynan aqoon.
Meelo kalena uu wax ku dejinayo, meelaha uu istaagayana uu wax ku dejinayo.
Meelo kalena wax ku dejinayay. Bilmatalan anigu logga ship logga onlineka markaan fiiriyey, Berberoo kale ugu soo dhawaaday, laakiin wuu dansanaa, 7 saacadood wuu dansanaa. Markuu Berbera ag maraya ma naqaan, meel kale wax ku dejini lama yaqaan. Laakiin nin kabtanada iyo dadka saan kuu sheegay markabkan maaragtay hagaya ee ku jira waa in la weydiiyo. Marka say tahayba markabkani markab qorshaysan buu ahaa. Waxa weye, Nadiifa, waxyaabaha yaab kale waxaa ka mid ah hubkani hub caadi maaha.
Hub caadi
Hubkani waa hub loogu talagalay in dhul idin lagu qabsado, dowlad dhan maaragtay lagu
Halkaas markaan kaa dhex galo, madaxweynuhu shalay wuxuu la shiray mucaaradkii. Wuxuu u sheegay, sida iyagu noo sheegeen, in uu dhahay waxaan ka tanaasulayaa waxyaabo ay isku haysteen, uu ka mid ahaa dastuurku. Marka iyagu ka tageen, wuxuu la shiray haddana qolooyinkii dowlad goboleedyada iyo oo isaga isla jireen. Iyagana wuxuu u sheegay inuu nimankan rabo waqtiga inuu ka dhumiyo, hubna sugayo, markaa ka dambena uu go-aan qaadanayo, ciidamo duleedka magaalada joogana uu howlgelin doono. Isla maantana markabkana la sheegayaa in isagana la haayo formationkiisa iyo laguna maqan yahay. Wixii soo kordhana waa arki doonaa. Arrintaas maxay tusaysaa? Kaas aqoon yahan ahaan maxaa kaaga baxay?
Waxaad tusaysaa dee Xasan inuu nin musuq maasuqa yahay. Xasan maaragtay qof jihaysan maaha. Xasan waa dabaysha xagaaga oo kale. Dee wixii uu Soomaali ku baabiiyey ee maalin walba lahaa loo joojin maayo, loo joojin maayo, ayaa markii masiibadan timid hubkii ayuu leeyahay wixii o dhan baan ka noqonayaa. Halkaa waxaa nooga cad inuu hubkani mission weyn iyo darin waaweyn ka lahaa, hadduu Ilaah kuu roon yahay. Haddee mucaaradka naftigooduna kaalintoodii waa ay gabeen. Waa kii maalin dhaweyd, waad ogtahay, toddobaadka hor meelaha uu madaxweyne Deni ka hadlay uu lahaa mucaaradkan maxaa ka siiya. Marka say tahayba wallahi waxa weeye Xasan waa uu fashilan yahay. Hadda kuwii lahaa maaragtay Turki baa keenay musuq maasuqoodii waad maqlaysay si looga warramay oo qaab mooryaan, qaar qaab hadal mooryaan oo kale ay Puntland u waceen.
Hadda waxaan ku daarayaa wax yaroo cod ah oo aan hayo oo markabkan cusub, bal ila dhegeyso, oo uu ka hadlayo guddoomiyaha gobolka Raas Casayr Ninka guddoomiyaha u ah, xildhibaanna ah.
Markabka kaleeto wuu jiraa, wuxuu taagan yahay 15 mayl. Biyihii hore uu kaas joogo wuu ka fog yahay. Waa isku nooc, qaabka noocaas wuu u egyahay, buu isna u egyahay. Calanka noocaas oo hadda kaas ka lalmadaa, kaasna ka lusha. Badda ayaa kacsan, shamaal baa dhacaya. Waxaa la fiirinayaa, insha Allah, waa loo diyaar garoobay in isagana haddii Alla qadaro ilaa iyo caawa ilaa berri jawaab laga bixiyo, insha.
Okay, waa maqlaysaa codkaas. Markaynu marka intaadna jawaabin aan su-aal kale ku raaciyo. Culayskii badnaa ama dagaalkii uu soo waday Xasan Sheekh ee Puntland iyo soonahaas kusoo waday, maxay iyadana ka bedeli doontaa arrintaas? Maxaa kaaga baxay?
Haddee waxaa nooga baxay waxa weeye wuxuu soo wada haddee shartu Ilaahay, shartu uu soo waday Puntland buu Ilaahay ayuu hubka Ilaahay Puntland siiyey. Arrintani waa mahadnaq weyn, waa nimco shacabka Puntland usoo rogmatay, macnaha usoo hoyatay. Kolka haddee waa loo diyaar garoobi, waa la iska celin. Dadkaas awalba geesiyaal bay ahayn, waa inay isdaafacaan. Xaggan kale ee markabkan oo hadda ninkan odayga ka hadlayey wuxuu yidhi waa kii oo kale, waa isku magac, maaragtay, waa Sea World baa la yidhahdaa, Seychelles buu ka register-garaysan yahay, waa maraakiibta waaweyn ganacsiga adduunka. Marka wuxuu wadana lama yaqaano, hase yeeshee waxa lagu wadaba waa in si dhaqsa ah loo rogo.
Haddii hadda waa lagu maqan yahay uu markab hub sida noqdo, sida soo baxaysana hordhacaana inuu diyaarado iyo waxyaabo kaleeto iyo uu wadaa la sheegaya, haddii uu hub noqdo maxay dhibaatayo keenaysaa magac ahaan, magaca Soomaaliyeed ama reer Puntlandka nafkooda? Hadda waxaa laleeyahay burcadbadeed bay noqdeen oo maaragtay jidgooyay dhigteen. Arrintaas may ku suntanaanayaan oo ku caddaynaysaa oo markhaanti uga dhigaysaa, mise waxay noqonayaan difaacayaal cusub oo soo baxay say horeba u ahaayeen oo dalka Soomaaliya difaacaya? Dad baa ku doodaya nimanka burcadbadeed bay isu bedeleen, jidkay isbaaro dhigteen. Ma ku saxan yihiin inay sidan sameeyaan mise way ku qaldan yihiin? Adoo soo koobaysa waqtigaynu.
Horta Nadiif, waxa weye dowlad Soomaaliyeed meesha dowlad fiican kama jirta. Xasan waa ku galgashay, waa baabiyey, taas waa taarajo malayada. Tan kalena waxa weeye dadka Puntland ee soo qabtay markabkaas waxa weeye burcadbadeedna maaha, maafiyana maaha, waayo biyahoodii ayay ka qabteen. Saad ogtay, dowladda Soomaaliyeed ma lahan ciidamo badda ah ama hay'ada nabadgelya oo ilaaliya xeebaha Puntland. Sidaa darteed maamul goboleed walba isaga ayaa ka mas-uula xeebihiisa inuu ilaaliyo. Marka sharci bay uleeyihiin wixii soo gala adduunyadu waxa weeye macnaha waddan walba xadkiisa waa la ogyahay intuu yahay. Marka wixii xadka Puntland soo gala, hadduu la kuu roon yahay, maaragtay, wax kasta xaq bay uleeyihiin inay iska baadhaan. Wixii gaar loo leeyahay markabkii ganacsiga ee meel kale u socday ee kusoo khaldama.
Soo sharciga u fasaxaya marka ma noqonayso burcadbadeed?
Sharciga u fasaxaya waa inay celiyaan wixii ganacsiga, laakiin kan waa hub uu ka duwan yahay. Hubkana qaranka Soomaaliyeed buu u socday siduu Xasan Sheekh sheegtay. Puntlandna waa qayb ka mid ah. Xasanna waxaa la ogyahay inuu dagaal kula jiray maamul goboleedka Puntland. Sidaa darteed wixii huba ee dowladda Soomaaliya u socda ee xeebahooda soo mara qayb kamida wey, sharci bay uleeyihiin, maadaama uu arrin nabadgelye yahay, maadaama uu yahay arrin saameynaysa xasiloonidii maaragtay shacabka iyo deegaanka dhulkaas. Waa inay hubkaa qabtaan, inay celiyaanna maaha. Hubkaas waa inay qarameeyaan oo ka mid ahaan oo ay ku daraan qayb ka mid a oo ay ku howlgalaan.
Okay, adduunka nimanka u taliya ama hubka ku shaqa lihi ma ku qasbi karaan hubka Puntland ay qabsatay, ama kan hadda soo socda ha noqda ama midkan ha noqde, inay xoog uga qaadaan, ama sharciisa ma u yeelanayaan inay ka celiyaan?
Maya, kama celin karaan, waayo hubkan waxa weeye horta marka koowaad dowlad laga dhacay ma jirto. Dowlad Soomaaliyeed baa lahayd siduu Xasan Sheekh sheegtay. Dowlad Soomaaliya, Puntland waa qayb ka mid ah dowladda federaalka Soomaaliyeed. Say waxaa kaloo jira macnaha in hubkani uu nabadgelyo darro ka abuuri lahaa iyo xasilooni darro maamul goboleedka Puntland. Marka international law hadde waxa weye waxaad i dhibaato kugu ah haddii lasoo mariyo aagaad joogtay, sharci baad u leedahay inaad qabato ood iska baadho. Haddii aad ku aragto wax khatar kugu ah inaad la wareegto. Marka maadaama dowlad labaad lahayn, dowlad saddexaadna ayna lahayn, shirkad kaloo caalamiyana ayna hubkan lahayn, Xasan Sheekhna uu sheegtay inuu hubkan isagu leeyahay, haddii dowladda Puntland xaq bay u leedahay inay hubkaa qabato oo weliba qarameeyaan oo ay ciidankooda ku qalabeeyaan, loona adeegsado nabadgelyada iyo xasilooni kusoo dabaalka buuraha ay nimankaa shuftada joogaan. Marka wax iyada sharciga oo caalamiga oo ka hor imaan kara ma jiro. Waa mar koobaad haddaan mar kale ku celiyo, markabkan biyihii Puntland buu soo galay, waxaana watay dad hostile ku ah ama cadow ku ah maamul goboleedka Puntland. Marka waa sharci inay hubkan qarameeyaan oo ay la degaan iyagu oo ay isku habeeyaan oo ay howlgeliyaan. Lama rabo in bakhaara lagu xareeyo.
Waayo Xasan waxa weye jiidad badan buu leeyahay, qaraxyaa loo adeegsan karaa hubka. Hubkan waa in ciidamadii lagu howlgeliyo oo furimaha la geeyo oo beesha caalamka la tuso in hubkan lagu qabanayo shaqadii oo Xasan Sheekh dayacay ahayd inuu taageero ciidanka Soomaaliyeed ee Puntland.
Waan gartay. Gabagabadii inagoo ku jira, culayskii iyo dagaalkii uu kusoo waday oo dhinacan koonfur ka soo socday, ma u malaynaysaa inay wax badan ka bedelayso, mise waxaad is leedahay waxba kama bedelayso oo dhanka Puntland kusoo socday oo shacabkeeda loo adeegsanayo?
Wax badan bay ka bedeleysaa, wax badan bay ka bedeleysaa. Horta marka koowaad dee waxa weeye waxaa la yidhahda public opinion ama ra'yigii dadweynaha, Xasan Sheekh waa uu ku fashilmay, si fiican buu ku fashilmay. Waayo hadda madaxweyne maafiya oo Mooriana loo arkay oo hadduu la kuu rooyahay baarlamaan ma oga. Baarlamaanku saad ogtahay guddiye arrimaha ciidamadii waxaas leeyihiin. Waxyaabaha la sheegaya waxaa ka mid ah wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya hubkan mayna soo saxiixin, arrimaha dibadda uma saxiixin, ganacsigu uma saxiixin, gebigiisa dhanba waxa weye reer Xasan Gurgurta ayaa dhiilkan iska soo galay. Marka meel uu waday meel kale lama yaqaan. Kolley qas iyo wuxuu waday uun iyo dhibaato haddii uusan maaragtay ururada xagjirka wadin. Kolkasay tahayba waxa weeye macnaha Xasan waa ku fashilmaya. Xasan sumcadii sharaf kuma lahan meeshan. Haddii Soomaaliduna waxaa la yidhi sirmaqaba saaba biyo celiyaa la yidhi. Wixii Puntland loo shirqoolayay iyo balaayadii loo waday iyo dabankii la dhigayey, hadda wakaa Ilaahay fashilay. Marka hambalyaan leeyahay Puntland.
Xasan marka muxuu ku damayn doonaa Xasan? Xasan arrintan maxay ku damaysiin doontaa? Ugu aada Xasan.
Xasan wallahi hadee saan ognahay Xasan nin ay foolxumadu iyo karta maaha. Xasan nin damiir lama ahan, waayo dhibaatooyin badan ayaa dhowrkii sane uu maaragtay madaxtooyada Soomaaliya jooga uu ku dhibay. Waad ogtahay ciidankii uu baabiyey, qarannimadii uu baabiyey, dad maataa oo hadduu Ilahay kuu roon yahay guriga ay saaka ka kalaheen iskool ka aadeen baa yaa usoo noqday meeshii oo gelingel noqotay oo la baabiyey oo waxba ka jirin. Marka ninkani dowladnimo waxba kama yaqaan, waa maafiya, waa tuug. Wuxuu uu oran jiray maaragtay qabyo ninkeeda dhamaystiran. Dee wuxuu u jeeday burburkii iyo biliqadii iyo baabii uu Soomaali la rabay baa qabyo ka ahaa, saas uu soo noqday. Marka arrintana waa uu ku fashilmay, beesha caalamiga uu ku fashilmay, Soomaalida kalena waa uu ku fashilmay. Waxa weeye haba yaraatay wax isaga wanaaga uga soo socdo ma lahan. Arrintan hubkuna waxay noqotay un haddee maaragtay cadaalad darro kale oo Xasan Sheekh laga filayey iyo waxyaaba xun uu Soomaali la damacsanaa unbuu isaga Ilaahay ku celiyey oo ku gubtay. Dee hubkiina Puntland Ilahay gacanta u geliyey. Mar kale waxaan leeyahay maaragtay waa in ciidamada gacanta loo geliyo.
Gabagabadii baynu ku jiraa. Reer Puntland iyo Dani maxaad iyaga dardaaran u diraysaa?
Waxaan dardaaran u dirayaa macnaha hubkan, gaar ahaan hubka culus, waa in ciidamada gaarka lagu qalabeeyo, waa in beesha caalamka la tuso in wixii Xasan Sheekh dayacay ee ahaa la dagaalanka argixisada iyo shuftada, in hubkan maaragtay shaqadiisii loogu talagalay lagu qabto. Hubkan in bakhaaro la dhiga ma aha, waayo hubkani waa hub maaragtay la daba socdo oo Xasan Sheekh maafiyadiisu ay ku leeyihiin. Ogaadana haddee dad badan oo reer Puntland waxaa jira weli kooxda Xasan la shaqeeya. Marka ciidanka waa in ciidamada lagu wareejiyo, waa in maaragtay hubkan la kala fadhiyo. Shacabkana lama doonayo maaragtay inuu hub badani gacmahooda galo oo hadduu Ilahay kuura gaar ahaan hubka culusa, laakiin wuxuu qoryo fududa macnaha qaab nabadgelya dee dowladdu iyaga iga taqaan dantooda. Laakiin say tahayba hubkaas in la celiyo maaha. Hal qori xataa lama rabo in la celiyo, lamana celin karo. Hubkani waa fiiri, waxa weeye toori ama midi la doonayo in lagugu qalo, haddaad aragto maalinka dambe iyadoo maaragtay gurigaaga hor taalla ood iska qaadato, haddee ma aha inaad cadowga ku celiso. Fursad baa laidin siiyey reer Puntlandow, aad isku daafacdaan. Waxaana waa naxariis iyo gifti Alla xaggiisa idinka timid. Xafidda hadiyadan Ilaahayna u mahad celiya, midnimadana xexijiya. Qoladaa kale ee SSC na maaragtay yaa laydinku dhufanin, nabadgelye ka dhex rida. Hadday guud ahaan sidaad awalba u midaysneed midoobaan leeyahay. Qolada SC na waxaan leeyahay warabaal yeesha. Waxa weye reer Puntland la-aantooda ilmay suuro gasheen inaad Laascaanood xoraystaan mar kale. Kolka Xasan Sheekh waxba yaan dhegeysanin. Aan weligii Xasan erey uu yidhaahdo ma rumaysan. Xasan waa
Maadaama aad soo qaaday reer SSC, shirkii iyo abaabulkii halkaa ka socday maxay ka bedeleysaa, maxayse ku kordhinaysaa?
Wallahi waxay ka bedeleysaa waxa weeye macnaha de waxay muujinaysaa cadownimada Xasan Sheekh iyo wuxuu sheegayey maaragtay reesii uu lahaa waa un khiyaamo kale oo uu doonayay inuu ku awrkacsado, uu ku meel gaaro. Marka reesii waxaan leeyahay, Soomaalidu waxay tidhaahdaa lama huraan waa caws jilaal. Haddii walaaladiin Puntland waxa weeye iyo fajeerteen maaragtay.
Xasan maadaama uu
Collaytan waxba.
Maadaama Xasan kashifmay hadda oo isagii la haysto, ma laga yaabaa inuu ka baxo wixii dhan uu meesha ka wada uu banjariyo, mise inuu socodsiiyo? Say kula muuqataa? Maxaad filay?
Xasan wuuna yidhi, waxaa la yidhi fariimo uu diray maamulka sare ee Puntland, wuxuu yidhi SSC Khaatumo dhulkaan la dhacayaa, wax kasta haddii hubkaa laysiiyo. Marka labuujiilnimadiisa waa aragnaa. Xasan waxaan jabal buu ka watay, taageero buuxda SSC ma ahayn.
Haddaan la siinin muxuu samayn karaa? Haddaan la siinin muxuu samayn karaa?
Hadda waxaa ma samayn karo, wuxuu samayn karaa iska yar. SSC waxaa loo baahan yahay inay dib isku tashadaan oo maaragtay walaaladooda aan lagu dhufan. Wixii khilaaf waa la dhamayn karaa, ogaada. Marka waxa weeye macnaha, laakiin muhiimadda ugu weyn waxa weeye hubka waa in Xasan Sheekh lagu maaragtay aan lagu celin oo gacanta loo saarin isaga. Taas haba yaraatee bataatan in xataa in laga wada hadlo maaha, wada hadal ma geli karto. Ninkan inuu meesha baabi'iyuu doonayay, uu siduu Xamar iyo gobollada ka dhigay uu baabi'iyo. Marka dee Ilaahay baa idin siiyey guushiina, xajisaan leeyahay.
Aad baad umahadsan tahay, aad baa umahadsan tahay, aad baan kaaga mahad celinaya waqtigaaga iyo maaragtay fikradaada iyo aqoontaada aan nala wadaagtay. Waana kuu mahad celinaya, 100% baan kuu mahad celinaya. Thank you so much.
Waaya Nadiifa, mahadsanid.
Adaa mudan walaa. Asxaabay, barnaamijkeenii waraysigii aan aqoon-yahankaas Sheekh Cabdiraxmaan ku wareysanayey, waa nin qoraa ah, waa nin wax badan sarjigareeya. Aniga haddaaba iigu horreysay, isagaa iisoo diray inay taraag leeyihiinoo la fiirin karoba maraakiibta. Marka waraysigaas waxaan ugu talagalay bal inaan wax ka fahno, consumption inaan ka helo, aqoon inaan ka helo, bal waxuun maskaxdeena ilaa dood baa ku jiray. Marka soo dhawaada, barnaamijyadan waa inoo socon doonaan, dad badan oo aqoon-yahanaba halkan imaan doonaa. Inta hawshan de markabkan kale wixii kasoo kordha iyo wixii kaloo inoo soo kordhana waynu isla wadaagi doonaa. Intaasaan barnaamijka kusoo koobayaa. Haddaad rabto inaad igala qayb qaadato ama fikradaada ka dhiibato ama aan kaa aqoon-yahan aad tahay bal aan kaa wareyso waxyaabaha socda, waa ila soo xiriiri kartaa, lambarku meesha ku qoran yahay. Qofta in la hadlaysa waa walaashii Nadiifa Qaran oo barnaamijka daadihinaysa. Meesha aan idinkala hadlayo waa jikadaydi wax walba hays ee aan ku lahaa baraha aqoonta ee maaragtay ee bulshada. Soo dhawaada, barnaamijka ii share gareeya, subscribe-ka ii saar. Haddaadan hore igu xirayn, intaad iga helaysaa YouTube-kayga, subscribe ka dhigo, gambaleelka furo, igu soo biir. Waxaana ku leeyahay fikradiinu waa muhiim. Intaasaan kusoo koobayaa. Qalbi furan waxaana in leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.